Madaliilin muddaysnaayakoyti maybana laka qobaday hoolka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddiga qabanqaabiyaw doorashadana maybaa gudbiyeena liisiyo ka qornaayeen sade musharax oo shalhaayeen Aadan Maxamed Nuur Saransoor, Xuseen Cusmaan Xuseen iyo weliba Ibraahim Maalan Nuurow. Maybana bilaawatay hadal jeediyowkii ku horna mayba hadalay guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka Koonfur Orso. Maybana sheegay ini fidhigiyo xaadireen 130 xildhibaan kooramkana buuho. Hogaamiyaha isbedel doonka Koonfur Orso Eedan Saransoor iyo hadalkii bilaawi maybana an sheegay xildhibaanada qodobada uusa ha diyaarsaday oo fadaw inuusa kugu qiib gala tartanka waana ka kasbada edka kalsoonida mudanayaalka oo 19-ka bilun Desembar la fadaw iniyo eddhiibadaan.
Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, dadaal badan ee hamuuji handhabar adeegay Koonfur Galbeed in aan geeg hortiinkooy anoo musharax ahaa fadaw in la i doorada 4 sana hataa socod haddii Ilaahay ah. Haddii aan ka bilaabo qodobada oo barnaamij siyaasadeedkay eh ama qorshe howleedkay eh, wali ku kooban yihiin todoba qodoba ku kooban yihiin, todoba uduba leere. Udubka kiisan gordaasan waliba waa oo idilka dhisaay madideeba udubkaas meylilka teega maayo madideeba niskooye. Todobadaas udub waliba waa todoba barnaamij oo isla jara oo udub eh madideeba niskooyo. Way kumad eh number 1 eh amniga, number 1 eh. Number 2-na garsoorku, number 3 maamul wanaaga leere, number 4 dib u habeynta dhaqaalaha leere, number 5 arrimaha bulshadu, number 6 siyaasadda iyo arrimaha federaalka leere, number 7 waliba waaha dib u heshiisiintu. Tan kale wali suubii doone wasiir indhahooy xiriirka baarlamaanka iyo dowladda xukuumadda aan dhisaw. Anin wali indhahooy doone si maamul wanaag la ka hela, wali indhahooy doone sideeda tiir ee dowladnimada ma ete xukuumadda, garsoorka iyo sharci dejinta. Sideedii indhahooy doon, sideeda tiir oo dowladnimadu, sideedii indhahooy doon. Wali xildhibaanada sharafta leh in fududaay doone hob Ilaahay era la xisaabtanka hay'adaha dowladda, la xisaabtanka hay'adaha dowladda yaa galan ka sii doon iyo runtii.
Mayba kaloo hadal qaaday musharax madaxweyne Aadan Saransoor hadaladii maryadii xildhibaanadii oo ka eri jareen madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan kaasoo haay ini isu marwalbabo inin shaqeeyaana Koonfur Orse cadaaladana ku dheeriye. Geekana maybaan sheegay bedelje iniyo roogaan darkiiyo sheega jareen Shariif ini ku teeganay dhiniga cadaaladda. Maybana ka gubaabiyey ini go'aankiyo layin kiyo fadaayangna dooradaan shalbatooduna kooyi doonta 19-ka Desembar. Kedkaasna laku fadaw dabataatiyaalka Koonfur Orse iniyo cadaaladda ka dadaalaan ho garab maraangna yaanagada doonto too niidda ku jibiyaasa dadweynaha Koonfur Orso oo hataba lama shaqaysan marxalad eedan ka kan qalbo bini'aadangna dhinsidaw taariikhumana reebas.
Isaga raadsan xildhibaaneen badanaay gobolka cadaalad ku jirta maamulka Shariif Xasan cadaalad mee walaasa guraase cadaalad geek isin siina taas hoob geek cadaalad suubii waytaa cadaalad kusugo haytaa galantiin cadaaladda ka jarta ma ete. Laakiin mudunga siyaasa, laakiin mudunga siyaasa aan idoorada shareediya mee walaa ina qobadu doon iyo walaa ina qobada ila sheege. Haddii liin araga la an oo mudan dalkan badbaadin baahanyi, badbaadin baahanyi. Madaxtinimo lahan weydiisadii ma ee gobolkan in la badbaado liin baahanyi, shaqo liin baahanyi, dalkan la horeeyo la fadee. Haddii isan aragdan lan oo mudan ee balle heloona weliba masan hayso wal doorade anina siinka taageere miihi la madaxweyne lay fadaw miihi, laakiin waysan lahaa geeka talada galantiin isinka jarta xildhibaanow, geeka isin tala galantiinka jarta markale ka nage, geeka isin tala galantiinka jarta hooba isin maamulka Koonfur Galbeed badbaadidaan fadaasan lan badbaadiyo doorada madaxweyne kawaaldada isin hukumaasan hooba weelu waytaan allahuma balagkum mana haysataan.
Ibraahim Maalan Nuurow oo hay musharaxiinta kan kada'yar arrimo uusa ku shaqeeya jarina in badanaayeen dhiniga bini'aadanimada yo hadalla cajiib ee meelaha ku jeedii. Maybaana eedan sheegay ini use wadankun walhaanqobadi use oo musharax ban nagana geekana ka faanaa walqobadkii jeymaada aanaasoo usu ka tilmaami Guul usahaan hooyati geekana kafaanaw waana sheenti ini usahanisteega onkolaytamowka madaweynenimada Koonfur Orso.
Hoob Ilaahay raalikanada wali si degdeg ah furay jiditeed inti in nabad kuwaan lamadaas dekedood yaa furaan oo dhaleer si ganacsiga reer Koonfur Galbeed korlanka gaal. Sababto may wali aragaase baawarta hata Baydhabo ka shaqeeyaan in baawar badan sadanka badan baawarta in la kasheeni Boosaaso. Aniba hata gaba shaksiyan dhowr baawar oo Boosaaso la kasheeni meega kilomitr nin jarta fiiriya may weelay wali weelay macnaha dekeda qabna oo maaragna walaas dhan la kadijii kor, laakiin mahaysana nabadgelyadii, amnigii mahaysana. Marka haddii Ilaahay dekedogasna furasi ganacsiga korlanka gaal.
Xuseen Cusmaan Xuseen yaa usiina hadalkii qaadi maybaana eedanka dheeraday walbarashadiitiis waayo aragnimada USA inlayay siyaasadda walaa USA ku bedeli doona markii USA ku guulaysado madaxweynenimada Koonfur Orso. Wali kaloo sheegay musharaxga ini USA eyi lanka anka cilmi badan inta an tartamaasa madaxweynenimada Koonfur Orso, taasoo sheentay inii hanshabdhawaan xildhibaanada iyo weliba dadkii korooguhu ku hayi madaliigeeka hadalaha ku jee.
Haddaa ii doorataan madaxweynaha Koonfur Galbeed 4ta sano soo socota, waxaan barnaamijkayga siyaasadeed kusoo koobi doonaa todoba qodobood oo muhiim ah, isla markaana ii fududeyn doona dib usoo noolaashaha Koonfur Galbeed. Qodobadaasi waxaa ka mid ah amniga. Waxaan dib u habeen ku samayn doonaa hay-adaha amniga ee maamulka si awood buuxda ugu yeeshaan sugidda amniga dhammaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan dhisayaa ciidan tayaysan oo leh tiro ku filan oo gudan kara waajibaadkooda shaqo, isla markaana heli doona xuquuqdooda iyo daryeelkooda joogta ah. Waxaan abuuri doonaa kalsooni u dhexaysa shacabka iyo ciidamada dowladda Koonfur Galbeed. Waxaan ka hortegi doonaa afkaarta urur diimeedka xagjirka ah iyo midda qabiileedba.
Habahaato kolaytanka Koonfur Orso oo 19-ka bilunka eedan ya ekoo ha kahereen shan musharax kursigii binaawayna usin heri Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo Baydhowyo ku yireen ciidamada AMISOM, waana haka dalbadi dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, Werow Video, Aftahan, Borshanwiiney, Baydhabo Janaay.